Kiray u baahnaayeen adeer iyo wiilkiisa. Lacagtii dhiigga lagu shubaayay u baahnaayeen. Cid caawinaysa ma jirin oo annaga ahayn. Nimankaan markaa u tagno, WhatsAppka ugu tagno, waxay noogu jawaabeen ninkan kansar uu qabaa baa naloo soo sheegay. Ee waxaad samaysiin, gabdhayahow, ha iska dhinta hal ninoo Saleebaan oo dhintay looma dhutinaayo. Waxaan ku dhahnay ninka Saleebaanka waxaa ka muhiimsan aabbahay da'diisa nin ahoo adeerkeena oo 80 jira oo tintiisa ciraysatay, 90 jira ayaa wiilka ku kor silcooyo, nafta kana bixin kuna jirin, ku kor abqaday. Odagaas adeeroo Saleebaanka annaga afaan ku dhahno male, wiilkaaga ha iska dhinta adeer. Hadduu ninka keligiis meesha yaala ayaan dhihi lahayn hal nin oo Saleebaan oo dhintay looma dhutinayo, waa ku saxsan tihiina er ilma adeeryaal. Laakiin nin dhan oo nool oo soo jeedo oo aabbaheen oo kale ah afaan ku dhahna wiilkaaga ha iska dhinto ma haynaan dhahnay. Niman yahow, ee dib iskugu laabta, arrintaana ka fiirsada. Waxay noogu bedeleen aflagaado iyo caay iyo habro shuubooyin oo dhilooyinaad tihiin oo aan maaragtay balaaqad lahayn. Dib dambena annaga nooma soo raadsan kartiin. Daahir Calasow waa sidii lacagta 9,000 nagu siiyey. Wiilkaas Cayr Idris Baabe aan habreerta u nahayna $2,000 uu sidii nagu siiyey. 2,000 markuu noogu daray, 11,000 saas kusoo istaagna, 4,000na baarliina noogu dartay. Kiradii iyo biilashiisii iyo dhiiggiisii 9 bilood middo ah, 10 bilood annagaa bixinaynay, annagoo dhowr gabdhooda isku xilqaamnay. Bil banaagaa bixinaysa 500. Daahir Calasow maalintii odagii duulay oo wiilkii la qalay oo 5 saacadood operation soconayna loogu sameeyey oo dhiiggii ka kala yaraaday oo dhiiggii 2 wiig camal noqday inuu wiilka u kala dheeraado oo wiilkii iyo adeer aanba baxeen ay magaalada Muqdisho caasimadii ay ka yimaadeen ay tageen, annaga saldhignay. Waxaa qol noo soo furtay gabadhan Degan Daahir Calasow, walaashay Degan Daahir Calasow. Markay qolka noo soo furtay, qolkiyaa Daahir noogu yimid. Qolka Qaaye ah inuu ahaa iyo qolka Degan inuu ahaa ma kala aqaan. Qolkaasaan Daahir inta noogu yimida waxaan ku yidhi, anaa bilaaba hadalka: Daahir Cabdulla Calasow, Rooble Gaadaale, adeer macaane, boqorka Irir Samaale, waa mahadsan tahay meesha aad nooga soo baxday iyo sida aad noo wanaajisay iyo sida aad adeer noo soo garab istaagtaan iri. Waa ku mahadsan tahay caawinta aadna caawisay. Ninkaas abtina waa u aheyd, in adeerkaana wuu ahaa, waana garab istaagtaan iri. Ilaahay waxaan ka baryey adduun iyo aakhira cadowgaaga inuu Ilaahay qabto. Ilaahay waxaan ka baryey wax ku dhibo inuusan Ilaahay ku tusin. Daahirow, Ilaahay waxaan kaaga baryey dadku addoonay kuu yihiin Ilaahay kaaga dhigaye inaa muslin iyo gaalba uu Ilaahay kuu cawiidiyo, xoolaha aad sadaqaysatana uusan Ilaahay kaa habaajinin. Intaas markaa iri, cadowga Allaha kaa qabto. Nimanka dhufaysay ku jireenba, ilaan cadowga Daahir ayagaaba ahaaba, jahooradaaba la tuurtaba. Habarta dhilada ha la qabtooy, habraha ha lagu bilaabooy. Gabdhihii kalena waa u mahad celiyeen Daahir. Habarta dhilada ah ha la bursado, ha la bursadaa la yiri. TV-yaana loo soo samaystay, aflagaadaana lagu bilaabay, waaridkeenaa la caayay. Faatuush Degan, gabadhaan Qaayo la leeyahay oo hadda ayaga u laabatay, maaragtay, Nafiso, Soomaalinimo, lixda sharmuuto, toddobada sharmuuto aana loo bixiyey. Saleebaanow ka TikTok joogow oo qiira Jabaanka haysow oo maaragtay markaan heesta Milyuun soo dhigay wada qiiroonayo, hadda wada luloonayo sida geedka caleenta saaran camal, laamaha saas u wada lushow, ma mudneen annaga mise biladahabaa mudneen in nala siiyo oo annaga nala dhaho gabdhahan way halgameen, gabdho Saleebaannimadu ku weyn tahay waaye oo boqortooye ah, toddobada gabdhood oo toddobada sharmuuto Saleebaan u baxsadeen. Gabdhahan gobbay noq ahaayeenee gunbaa heshay in laga qabtana waaye meeshii laga rabay. Nimankii Saleebaan isma dhaantii isma dhasheeday noqdeen. Garyaqaana arrinta nagu bilaabay, ayaguna kuwa giftarada ah way ku raaceen, qalinkayna duugeen. Aniga mid adeerkay aabbahay la dhasha dhalaa ku jiro nimankaas giftarada ah. Maskiin waayo, Saleebaanimaa laga dhaadhiciyey. Waa wiil aad u degan, aad u firfircoonoo maskiin oo degan waay. Ilaahay ii daystay in adeerkay isagiiyo aniga waxaan ka dhaadhicin waaya inay nimankan qaldan yihiin. Markaan arkay inuu in adeerkay Saleebaannimo been inta lagu dul xoqday uu aaminsan yahay, in adeerkay hadal qaldan ma dhihin. In adeer guulaysaan ku idhi, adeerkay aabbahay la dhashaa ku dhalay, whatever you believe, go ahead, hore u soco. Aniga laakiin waxaa aaminsanahan ku soconaa. Markii nala caayo oo nala aflagaadeeyey oo dhilooyinka dhulka laga taagana la yiri sacday raaceen, gondhob waayana la yiri, oo nala eryaday oo hal jaban iyo hal jiisana laga dhigay oo waaridkeen la caayay oo TVyana laga soo samaystay oo fiidoobo habeen waxaa xasuustaa nin jareera inta kaamira magacayga lagu soo sameeyey xataa ay dhaheen Saciimo ninkan jareerka awa. Waa iska qoslay. Ilaaha kaa dhaliyaa isiri dad noocaas iska aamus. War waxaan ku dhahay Faatuush Degan, Qaayadii Soomaalinimo, Nafiso, Samiire Cali Gardaro, Saasaa nalaga siiye, nalooma kala roonaanin. Ilaaha nigu dhaariye. Marka Soomaaliya, idinkoo dhibkaas soo maray oo qaaraan nin Saleebaana oo adeerkiina saas ugu soo dhintay, markay kuwii dadkiina ahaa ku diideen, nin islaameed oo ku caawiye aa u mahad celisay, ehelnimo ugu mahad celisay iyo sadaqadu nigu sadaqaystay, haddii cay lagu ugu bedelo oo dhilo waayo lagu dhaho, what do you feel? Qof walba oo idinka nagamida Saleebaanka iyo cayn jiray maanta su-aashaas weydiina. Maxaa dareemi laheedeen idinkoo wanaaggaa sameeyey markii xumaan reerkaaga ay kuugu bedelaan? Wisil iyo gabaanaan dabada la galay, foreverna waa ku jira. Haddaa niisii sheega, aniga sankaanan igaga dura. Saleebaannimadana waa nila ahay oo Ilaaha ii dhaliyey. Sacadna waa wataa, kilkiladan ku wataa. Qofka aniga jecel oo Saleebaanka ah maanta wixii ka dambeeyay wuxuu leeyahay salaan inta ii saara Saciimo, sacadkaaga iskaga dhex jir, Wisil iyo gabaanaan kugu soo booqanaynaa. Wiil sacadoo ogaay wuxuu igu yiri, hanti badan ma lihi, laakiin Saciimoy, haddaa hanti badan yeesho, Hobyaan gurikaaga dhisaa. Maya, maya, Wisil iiga dhisaa iri. Hadda boos iiga sii gadaa iri, maadaama Hobyo rabtid. Hobyo ma rabiyaa iri. Saleebaan iyo sacadaa wada dego ma rabo. Waxaa rabaa meel sacad ay u badan yihiin. Lugtu ku raftay Yusuf Faniyo yiri inaadeer. Waxaa waaye marka aniga dulmigana waa necbahay, reer TikTokow, gardaradana waa necbahay. Qof iska emotion oo masaakiinan waa ahay. Qof rude ah oo qalbi xun oo dhaqan xun oo basarad xun ma ihi, gardaro badanna ma ihi. Wisil iyo gawaan kama sokaynayo ani. Future plankayga, Soomaaliya hadday shidaalka qodato oo la taajiro, guri dabaqoo qurux badanaan Wisil ka dhisa rabaa. Future plankayga waa, that's my plan. Ilaahay hadduu cimriga ii barakeeyo, anoo islaam weyn oo buuran oo saciimo ah oo labada ilig iga maqan yihiin, waxaa rabaa, war sacadoo see tihiin, inaad dabaqa korkiisa ka iraahdo qofkii sacadoo jidka maraayo. Waa iga go'an tahay, waa iga go'an tahay. Reer Xamar waxay dhahaan geedkood maalinkoo ku gamaayo oo galadaas kuu galay. Haddaad abaallay dhilaa tahay oo sharmuuto tahay, habar stress qabto tahay, qofka abaal kuu galo maalin ku martigeliyo ma xasuusanaysid. Laakiin aniga gofeerna sacad qalbigeygay ku dhex jiri doonaan inta cimrigay ka dhiman. War waxaa heer waxaan gaara hadda ciyaalkayga, gabadhayda aan iraahdaye, hadduu lacalla ninku shukaansada, cunug iskoolka aa isla dhigatiin, buug kaa qaaqaato, yaa tahay dha sacad hadduu ku yiraahdo, shan buug siiyaa ir, anaa kuu gadaaye. Jeceelle la marowyaa wiilka sax hal buug hadduu ku dhaho ii dhiib aa soo akhriste, shan uga dhigaa iri, fasaxay kuu tahay. Ay tiri lacal haddaa shukaansadana okay waayaa iri, anaa kuu aroosinayaa iri, lacagta anaa dhiibaya wiilka sacadka ood ii keento, anaa qarashka bixinaya, anaa u shaqaynaya inta cimrigayga ka dhiman oo gurina u dhisayaa iri. Marka wax walba waxaa waaye dulmiga ugu necbaha aniga. Markii nala caayay oo naloo gafay Daahir Calasow, waan iska hoos galnay. Buul yaroo Daahir Calasow noo dhisay, magangeliyo doona ahayn sida qurbahaanba aan ku nahay. Qof walba oo Soomaaliya qaxooti waaye, mostly Soomaalidu waa qaxooti, magangeliyo doonaa tiin hooyadiin alla janeeyey. Anigana magangeliyo doonaan naqanay. Halkaasaan Wisil iyo gawaan magangeliyo doon ku noqonay. Gabdho masaakiimiina oo raggii difaaci lahaa ee dhilooyin ku tilmaamayaan oo sharmilaastinayda iigu dambeysa. Aniga Saleebaan habaraaba i caynaya xalay, waxay igu caynayeen lama yaqaano. Axmayaro qolkiisa intii iska fuula ayadoo la iska sheekaysanayo oo Saleebaan oo dhasaaran yihiin, aniga keliga layga soo target garayste. Yoolbaar Carabey iyo Tootin la dhaho xalay i caynayeen. Qofkii arkaa arkay, waxaan u dhimay male. Qolka Axmayaro Saleebaanka saaran dhan target ma aha, waa dashamihii farax isku jiro. Laakiin Kuwiin Saciimo Daahir Calasow waa u siigaysaa lastinayda laydhahay, Saleebaan idhahayeen, habaraabi idhahayeen, dashama nimana idhahayeen. Waxaan ku mutaystana male. Weliba ani ma ogeen odagayga oo jidka maraayo TikToka iska fiiriyuu yiri. Markaasaa arkuu yiri, yoolbaarka aad dhihi jirta wiil fiican waaye iyo tootiga aad la sheekeysan jirta, marmar aan ku arki jira adoo la joogo oo dhihi jirta waraabaha laygama taabto, nimankiiya xalay sharmuuto kugu hayay, maxaa ka hadlaysu ugu yiri odagayga. Markaasaa ku yiri, in adeero meeshaan aad jiifiso iima jeedid, ayaantaan waaba iska caajisanahay, qandhaqandhaa maqribka i qabato, waaba jiifaa ir. In adeero warba kama hayn. Axmeere iyaa wax yar u fuulay, su-aalay i weydiiyeen. Axmeere wuxuu igu yiri, Saciimo, codkan Malyuun laga soo qarxiyey yaa u malaynaya inuu soo qarxiyey? Alaska Boy mise Khaalid Khayre mise Axmed Safwaan? Saddexdaba kuma caddayn karaa ir, waa duuban yahay codka, iisoo dejiya ir. Axmeyare saddexda ninba ninka keenay ma sheegi karaan ku ir. In adeerow danina ma rabo, Saleebaanka warkooda ma rabaan irmuuda iska galay. Shaqaan guriga ka haysta, waaba kacaybo, meeshaan ka kacaybo, taleefonka waa ka fogaa, caayaa ka bilaabatay qolkii. Anaa xaloo dhan sharmuutada Daahir Calasow u siigaysa laydhahay. Naag marwo nin cayra qabaa ay aniga Daahir Calasow see iskugu siigeynayna? Daahir Calasow waa adeerkay, waa in adeerkay, waa nin odayga Habar Gidir ah, waa ninka aniga maanta haddaan garoob noqdo ama aan gabar yar ahay layga doonan lahaa oo lacala gurdoon ahay. Waa ugaaskii dhammaayoo beesha Habar Gidir. Saa aniga iskugu siigeynaynaa adeerkay? Aniga naag adeerkeed u siigaysa maa u eka aniga nin saman fida oo Cayr Maxamed oo in adeerkayaaba ag jiifa aniga magawaa.
Naag xunoo la gadgada ah maamaya. Marka ilma adeerayaalow, Saleebaanow, waad xadgudubteen. Aniga hooyaday aabahay aadaa u necbaa qofka ku xadgudba. Hadda ka hor gabar baan kala dhammaan weyne, muddo ishaysanay, waa taqaaniin gabadhaas. Hooyadayo maanta oo kala dhimatay dhilo ku sheegtay. Ma jecel qofka hooyaday caay iyo aabahay. Qabiilka dhan Saleebaan waa uga bixi karaa haddaad hooyaday aabahay ku gardarooto without permission, ogolaansho la'aan, sabab la'aan, reason la'aan. Qabiilka aniga waalidkay ii nabadgeliyo, imagangeliyeeyo qabiilkaas. Haddoo reer baraa weyahay, isaan la degaa. Aniga Saciimaa ah, ani qabiil ma matela, naaga ah, dumara ah, masaakiina kunta leey. Waxaa idinka nagu samayseen annaga inta ka xanaaqnay oo u adkaysan weynay, markaad weerar nagu soo qaadeen oo godhobyana dhahdeen oo dhilooyin nagu tilmaanteen, baan reer Xaaji Saleebaanka TikTok joogo gariiqaan iyo fidnaday bilaabeen iyo nimanka giftirado isla socdo baa annagoo gabdhihiiniya oo gabdho qurqurxo badana oo sharaf leh oo karaamo leh sharmuutooyin nagu tilmaanteen baan niga gadoodnay. Sacadkii aad nagu cayseena iska agdegnay, nafteenaana aan ku badbaadsanayna, because we don't have another exit. Annaga Daarood ma aadin idinka camal Saleebaanoo. Markaad jabteen hadda nimankii Daarood qolalkii ay niga soo fadeexaysteen oo codadkiina ka daareenaa saarneedeen. Aniga waa niga caqli badannahay, too much ismaadaanaa gabdhaheenaan. Dabada sacadaan la galna because cayr sacadaa iga xigo, saruur sacadaa iga xigo, cid kale ma aadin. Aniga gurigayga leen ka baxay, guriga ku xigo anaa iska laha, dalaqaan iray Wisil ii gawaan gurigayga waay labaad. Markaan qof Saleebaana ah, waaxid Saleebaana markaa ahay, Sacad anuu ila dhash haa. Daarood anay ii reer abti yihiin, inta balanbaalis qaatay oo maaragtay biibay. Abtiyaashay ma aadin because abtiyaashay haddaa aad inay habar xunoo Hawiyaa i dhihi kartaa ogaa ardaytii waa qaxday, Hawiye ka qaxday, maxaa ii keenay? Sacadaan aada aniga haa. Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiil ka qaado haa. Amal u dhiiba, Amal ka qaado. Gofeerna Sacad dalaq, Saadaq John abababa shirkoola dalaq ma aano. Saciima abababa Wisil dalaq, Galinsoor dalaq. Anagii gabdhihii dalaqaan wada niri, waa niga cararnay, nafteenaa nigala cararnay. Waxaa rabteen inaa emotion naga dhigtaan, ooyno, ba'ayaysano, balanbalno. Naaga nimankii difaaci lahaa ee dhilooyin ku tilmaameen waxaa la keenay 30 milyan oo cod ah la keenay oo hadda ay WhatsApp nagu xamanayaan. Intaas noogamaysan harine, giftaradii iyo garyaqaan iyo wixii oo dhan intii isku yimaadeen. Horta aniga Saciimaha saas iga dhigeen, waa qoslaysiin haddaa codadka nii daaro. Saas waa ii qubeeyeen. Aryaa habarta dhilada annaga maba aqoon, moogtahay xad noogu xayeysiinaydeen hadday noocaas tahay. Habartan dhilada anna allaa dhalaye, sacday hoosta ka gasha. Aryaa habarta dhilada ah, aryaa horta habartaa xuntoo reer Xirsiga oo sharmuutadoo Saciimaha ana ayada anaa la ii badiyey. Gabdhaha kale lama caynin, Soomaalinimo wax yar ay igula jirto. Gabdhaha kale oo reer Muuse lama caynin, Nafiso heesoogana lama caynin. Aniga iyo Soomaalinimo dharkaana laga siibta dharkaas. Nafiso way haysaa codadka iyo daar waa dhihi karaa. Hadda taleefonka kale waa iga dame, jaajar la'aan iiga dame, laakiin ma rabo inaan daarno, ma rabno. Nafiso way dhegaysata, waa taasaa sax iyo qalad soo qor. Nafiso anay ii qubeeyeen. Aryaa habarta sharmuutada ah, aryaa habarta dhilada ah, aryaa habarta qaxbada se iigu haayeen. Naag marwe ah oo weliba qaarkood ay odagayga barteen oo seedinimo u baray oo ay yaqaaneen, ay dhaheen naagtan dhibleyda ah naga haysaa ay dhihi jireen oo la kaftami jireen, xataa odagaygii usoo fariisteenay wax ka sheegeen. Aryaa odaga xunkoo cayrka oo ukunta dabada iska geliyo. Balaayo Saleebaan oo seedinii noqota. Saleebaanka TikTok joogo, Saleebaanka kale sharafaa leedihiin. Balaayo dumaashi seedinii noqota. Odagayga wuu qoslaa Saleebaan hadda haddoo maqla dhaguu farta gashtaa odagayga. Adduunka Saleebaan ugu jeclaa. Hadda Nafisa ninkeeda team Garyaqaan iyo waay, Nafisana waa team Daahir Calasow, waa reer laba kala ah. Aniga odagayga hal meelaan nahay, team Gofeerna Sacdow ila yahay odagayga aniga right now. Nafiso iyo odageeda, Nafiso odageeda wuxuu taagan yahay aryaa Garyaqaan iyo Saleebaanka xaa ugu kacsantihiin in adeeryaalo maadaysiinu yiri. Anii Nafiso maalin iga qosla sii dumaashigay, nin aad u fiican waay. Saleebaannimadiina ma iska aamintaan uu yiri, xataa cayri Sacad baxaani daba dhiga maa meel fariisatiin. Yacni ma fahamsaneen Cabdinaasir, laakiin odagayga waxaa waaye he was witness, waxa dhacaya dhan uu ogaa already. Hadda odagayga FIFA Gofeerna Sacad uu marmar meelaha kusoo qoraa hadduu TikTok lacal anoo oo meelaha maraya i arko, wallahi Gofeerna FIFA soo qoraa. Gabar Sacad XTC ahayd xabadii iga horreysay. Marka unuka haddaa gurigaan degannahay, ciddaannahay, ciddaan cayrkii Saleebaanka iskugu darsan waa guurnay. Isaga xataa Wisilaan kula degaahu taagan yahay guriga nooga hadda nooga sii aasaasuu taagan yahay. Adduunka wuxuu taagan yahay cid ka gardara badan Saleebaan. Cayrna arkaye, cayrna arkaye, intaa noolaa cayraa u haystuu yiri inay munaafiqiin yihiin. Aryaa habarta dhilada oo Saciima ah waaba naxyaba. Xataa odagay wax kale kamuusa xanaaqin, kama naxin, codadkuu ka naxay. WhatsAppka se iyo waxanteenuu ka xanaaqay, laakiin waxa public-ga layga dhahay ma kala jeclaan. Walaalaha waayuu dhihi jiray. Laakiin markuu arkay nimankii waaweynaa, garkii iyo gafuurka lahaa, giftirada isku sheegayay, kuwa kale isla Socday oo isku sheegaya madaxda madaxweyneyaasha soo maray, wixii oo dhan, Saleebaankii oo dhan oo isla socda, oo nimankii waaweynaa ee hal gabar oo walaashooda oo u dagaalami jirto oo u hadli jirto, dumarka ka celin jirto, ayaga usoo dhimatay. Ani reer Sharafland kasoo jeedaa, meeshaan la iiguma talagelin. Ninka i qabana cid generaaluhu kasoo jeedaa. Habar Gidir dad usoo dhintay oo madaxa i dhala. Aniga qoyska i dhalay iyo qoyska aniga i qabo, reerka aan u dhaxay, reer mamnuuc ay ka tahay waayo platform inay imaadaan gabdhaha ay qabaan. The only reason aan wejigayga iyo kaarkayga u xoqday waxay ahayd inaan ayaga futadooda difaaca, ragga aniga ii caayay, inaan ayaga naagaha caynaya aanan ku daawan, maadaama ay dhiig ila wadaagaan, ilmaadeeradayiina isku soo biimeeyey, aan biimaa moorta isku soo geliya meesha u imaaday. Marka qabiil wax la dhahana ma jiro, Soomaaliyay, qabyaalad wax la dhahana ma jirto. Ey dhalay oo inagumeeda kan kaa difaacdo oo isaga futadiisa difaacdo oo aa istiraahdid kanaa maanta fiican oo walaalkaa ah waa dhiban yahay, maanta garab istaag, isagaa dadka kuugu soo hormaraya. Listen to me, kulligiin i dhegaysta. Carar meeshaad ku aragto qof ciddaada in lagu haysto. Yesterday anoo iska socdaa naag igu bilowday garyaqaani, waxay caynaysa Milyuuraajaha, gabar Abgaale aheed, macallin dhiblaabo ah, anay igu keenkeenta. Markii dambe saasaa u caayay. Markii hore waxaa isdhahay Saleebaannimaha u dagaalamin, iska bax Saciimoy. Anoo ka tegi rabay aniga cafaareyga soo gasha, adaa hadda ka hor Saleebaan ayse Malyuuraajaa mugaacay heese ee waa ku arkoow haaye, garyaqaan xataa waa isdagaasheen, xaa kaa galaan ku yiri, dhiladii ku dhasha wase dameer iyo dameertu dhashay meel baad ka gubanaysaa aan ku yiri, dhiladii kula dhalatoon wase maan ka gubanay. Sidii aan isku dagaalna aniga naagti. Laakiin qabiil dambe inaana u hiilinin waa iga go'an tahay. Balaayo hala sheekaysato dadkan stresska qabo aaladan joogo, balaayo ha walaalsato, balaayo ha ehelsato, balaayo maaragtay ilmaadeeraday ha tiraahdo. Waxa iiga sii darneed oo iigu sii xanuun badneed lacagtii giftigoo la isiiyey, halkaas dhuunta ahaa la iisoo galay, halkaasaa la iisoo galay. Lacagtii iska soo celi aa yeeraydo, naa tuugayahay, haddaad Sacad aada lacagteedna noo soo celi, xaad isku dhuudhuubayda lacagtii dhammeedaad naga aruursatee. Waa Cadaadow joogaa, taleefon beer salaaxu wataa, ima yaqaano, he doesn't know me even. Meel laygu cimaamada ma joogin. He was not in TikTok markii lay cimaamadaay, but he here in cimaamad meeshaan ka dhaco, habar Saciimo la dhaho lacag la siiyey. Beer salaaxu wataa, waa isoo galaa. Habarayay dhilada iskama siibtada, xuquuq u raadi aabbaha ahaad caydaye, xaad annaga Sacad iyo adiga qurunkaad wadata xaad sheegayda, annaga aad noogu hormeereysayda. Iska soo celi lacagtii aad baha Abgaal ka cuntay iyo lacagtii reer Muuse aad ka cuntay iyo lacagtii Dashamo aad ka cuntay, dhiladii ku dhasha wase, habar dhilla ahaa lagaa dhalaye. Aryaa anoo beer salaaxaasa hadeer aan TikTok waxaan joogaa 3 biloodaan joogaa TikTok. Habaryay dhilada warkaagana waa hayaa in xoolihii aad naga dhammayday naayaa, waa ku ognayay meelaan galaan waay. Alla dulqaad badaniya, ilaa sawirka ii siyaada. Saas inta odagayga ii fiiriyo yiri, "I love Saleebaan." Horta ma lagaa gubay? Macsan kor caloonshaah, macsan kor caleenshaah uu yiri. Ha just ah uu yiri, hadda madaxa ii degan. Waagii cayrka oo iga celcelin jiray oo Afrika joogo xasuustay. Kaa gubaa, kaa gubaa oo yiri, ma gambahaayo goos xanuunaan kaa gubaa, ma fahante? Goos xanuun aan kaa gubaa oo yiri. Cayrka xunxunka ah wax dheexaayaa tiriyo yiri, cayrka waaba caysuu yiri, waa kuu ogolaaday, laakiin xanan ma lagu seexiyo yiri. Ha iska soo celiyo yiri lacagta tuugayahay, lacagta aa cuntay ciyaalka beersalaaxa wato oo Daahir sheegaayo u celi lacagta. Odagaygana Ilaahay ii daystee, kaftana wuxuu kaaga qaadaa nafta, naftuu kaaga siibaa kaftan. Waa dadka kaftanka ku dhammaysta sheekadooda. Eber waa iga aarsaday wixii aan soo suubiyey dhan, cayr intaan soo jafay, naagihii cayr soo jafay, wixii dhan waa iga gutay. Markay qol iga soo furtaan hadda xaloo kale wuxuu yidhi, "Miskiin, weli waa kugu socotaa bahashuu," yidhi. Ciyaalka waxaa ku caynooyuu yidhi oo yoolbaar carabey iyo aa ku haysto yidhi, laakiin no nasa maarar uu yidhi, 10 qof lay daawanoos, iska seex beebi. Saleebaannimada igu weyn iyo qaybahaas dhan waa lagaa gubo yiri, waa runtiisa. Waxaa kugu dhameeyey kaftana wuxuu iiga siibaba nafta, ma nooliba, tartiibo iiga cadgoostale la dhihi karaa, isoo qoslaayo oo dhii iga siisana alaabtiisa waa iga jarana. Nin cayra waa wixiisa ma hilmaamsano, xabad ilaawi maayiyo yiri, hal hal aan kaaga jarana xaa iga galay. Ayaa dhacdaas waxaa la yiri nin asguliste oo cayra aa naag Saleebaan aroosi rabo, habartiina Saleebaanka ayadoo waa dhilow yiri. Haddaba wiilka cayr asguliste ya, habarta Saleebaankana dhilooyinkay kamid tahay, marka bareejay ku dhammaanay uu yiri, asgulistiya dhilo is aroose waay. Ninkii naagta cayra, ninka hadduu askuliste ya, naagtuna waa dhilo, because naag askuliste, nin naagan dhilo ahayn nin askuliste ma aroosto. Waa shactiradii qofa haddaa ag fadhiisata keliyuhu ku xanuujinaa odageyga, ma fahanteen? Wuxuu taagan yahay Saleebaanimadii iyo baqbaqdii horta ma lagaa gubuu yiri, come down ma lagu yiri, iskool ma aado yiri, college ma aado. Alxamdulilah, naagteedii wax ii baranayso, siraadal mustaqiimka aad qabsato yiri, ihdina siraadal mustaqiim acaad. Saleebaano marka balaayo beer salaax badane, balaayo beer salaax badane, annagana waa naceebayseen. Difaaci aani difaacnana meel cidlaan ku dhimanay. Hargab xuna ahaay, wallaahi bilahi tala, hargab xuna ahaay. Maanta xalaa samboor igu soo booday, live ma soo geli karin, diif xunaa iga socday, waa iska soo gala, ciilkoodaa i qabtay markaa arko codka kaleeto Gariiqaan laga soo qarxiyey. Gariiqaan marka maalin walba qof uu ka dacwoon jiray, maalin Saciimo ka dacwoonaa, maalin Soomaalinimo ka dacwoonaa, maalin Koolkooliyo ka dacwoonaa, maalin Malyuraajayo ka dacwoonaa, maalin wiil Cadaadii Brobiler ka dacwoonaa, maalin Alaskaa laga celcelinaa, maalin isagii boqorka reer Xaajiyo adeerkiisa laga celcelin jiray. Walaalayaal, ninkaas waa ninka noo dhameeyey, meeshaana dhigay 200 oo Saleebaan ciyaal oo beersalaax loo soo gado, godi laba funaanado maaliyadaa la qaybiyey. Waxaa la qaybiyey taleefano smartphone si Saciimo loogu caayay gabdhaha la socdo oo walaalaheen ah oo waxba halaynin. Wanaag lee sameyno, watacaawinu cala bir wataqwa, wanaaggii iyo khayrkii Rasuulka calayhi salaatu salaamna faray annagoo sameynay oo dadkeena ehelka caawinayno oo gabadhii Saleebaan oo TikTok la keeno qaaraan u aruurino oo cidka hadda habeen dhaweeta sooy sooya soo wacda. Naag reer Xirsiyaa qolkayga joogtay, tiri bir kulul dabada ka geliyaa ir sooy sooyi. Hadday reer Xirsi tahay, maxoole ii dhiibataa ir? Aniga 20 milyan oo adeeryaashay dhaleena Cadaado joogo oo i yaqaano, haddaan $1 u dira asxaan iiga haaya, aniga kuwaasaan wax siinahaa ir. I don't care aan ku iri naag oo maaragtay oo reer Xirsi ah, balaaya ha caawiso. Awala Saleebaanka kale gabar waxaa xasuustaa Faarax Rooble ayaana loo keenay, walaashay haddeertaa nolosheeda iskugu aad aado Jarmalka ku nool. Wallaahi bilaahi talaa inay ila dhalata aabbahay dhalaya aaminsanaa. Tan Dashami iyo tan Farax waxba iima kala sokaynin. Saa u caawin karnaa u caawin jirnay gabdhaha Saleebaan. Ma fahanteen? May caadi waay inaadeer, caadi waay, caadi waay. Ha wax yarna waa dhididano, aniga dhan waa dhidida wey, xoogaa dhidida kuleel yaraa igu shidnay, xanaaqa wayno wixii aan soo xasuusana mooho xumaanta tirada badneed oo naloo geystay iyo wixii aa igu soo dhacdhacaya, markaasaan iska qiiroona igu qaata oo ugu talagala maantee. Marka dad disgusting ah oo aan eelnimada wax ku lahayn aan u dhimanay oo aan waxba ogeyn, naaga TikTok ooyin jiraa arki jira markay qabiiladooda caayaan. Ma oynayo ani, adeegaa u dhasha, ani Saleebaanka saxdaa ah. Inaan emotion wax yar noqdo waa laga yaabaa, waa qiiro, waa dadka waxaa ahay beerka jilicsan, laakiin inaan TikTok ku ooyin waa soo go'aansaday oo uu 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 Saleebaanaan nacaay aanan dhihin. Gabdhaha ila mid waay, gabdhaha kale oo walaalahay oo afkooda aan ku hadlooyana. Never ever guys, waan soo qabanaya.